Deganaanshiyo siyaasadeed haddaan la helin oo siyaasadda la isku haysto, rajaha ka qabin inuu amni yimaado, oo rajaha ka qabin inuu dhaqaalaha uu horumar ka yimaado, oo rajaha ka qabin dadku in cadaalad dareemaan, oo rajaha ka qabin inaan caalamka dibadda la macaamilno. War kuwaan waa is haystaan, bal aan sugno intay soo kala baxayaan, intana la yidhahdaa dib lagaaga durkaya. Bal waa is haystaane, bal soo dhamaystaan sidii lahaa dib looga durkaya. 33 sano samarayna, 30 kala sano kalama noo dhimo ina la yidhaha dib aan maxaa waxayno may nooma dhimo. Sidaas daraaddeed wax walbaan samaynaynaa waa inaan ku degdegnaa oo aan waqti dheer noogaga dhumin. Qof kasta oo Soomaali ah ku dadaalo qofka kale ee Soomaaliga ah inuu ka ilaaliyo inuu dhibsado, inuu ka ilaaliyo inuu dareensado. Haddii xataa aanay macaamilay oo wax aanu isku darsanayn, xataa inaanay waxay mabaadida dowlad dhiska waa shan, waa badan tahay, laba ugu muhiimsan. Ficil kasta oo aad samaynaysaa horta waa inaad dib u xustaa sidee loo samayn jiray. Waxaan bar ila maanta wasaaraddaada maanta ugu horeyso, ugu yaraan inta Jamhuuriyadda saddexaad hadda ay jirto, wasaaraddaada waa soo jirta dhowr iyo 20 sano. Hortaa wasiiro badana soo joogay. Sidee wax u samayn jiray? Saan uma samayn jirno. Haa, dub adigu leex, si kale u sameey. Sida kale u samaynaysa xataa aad ku qaldanto, dhib malaha, waa saxmay. Laakiin sidii haddaad iska daba joogto, wixii la heli jiray baad helaysaa. Marka horta status quo in laga baxo oo la bedelo oo vicious circle-ka 30 sano aan saas u wareegeysanayna la jabiyo waa priority. Marka political stability-gu waa muhiim. Qof kastoo Soomaaliya political stability markaa helno, security stability aan helaynaa, economic stability aan helaynaa, wax walbaa yaa stability noo noqonayo. Rules of the game kala set garaynaya constitutionka waayo waa sheegay, waa ka gudbaynaa oo meeshaasaan uga bixina. Markaan rules of the game set garayno, waxaan helaynaa deganaanshiyo. Kadib waxaa noo dhiman annagoo ama inta libax kaaga soo boodaa, mid shaqa kaaga soo booda aan lahayn, inaan waddada qaadno oo aan khatar aanan ka cabsanayn. Sida uu muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu tilmaamay hortayna, waxa waaye commitmentay u baahan tahay inaan commit garayno in maxaan ku yidhahdaa aan waqtiga saxda ee ku habboon aan dhammaystirno muxuu ahay arrimahaas. Priorities waa leenahay, muhiimado iyo wax kala horaysiin waa leenahay, laakiin waxaan dhahnaa maalan hadda waxaan dhahnaa security priority number one. Macnaheeda intii kale waa iska iloobeynaa maaha, laana security ma soconaayo haddaan dhaqaalo u socono. Security la gaaro ma waarayo haddaan dhaqaalo u socono. Security ma waarayo haddii siyaasad degan aanan lahayn. Security ma waarayo garsoor sax ah haddii aanan lahayn. Marka amuuruhu sidaas ayay isugu milan yihiin, laakiin meelo waxay leeyihiin laga furo, meelaha laga furfuraya ayay kamid tahay, laana siyaasad degan kama hadli kartid, iskuma imaan kartid, dhaqaale kama hadli kartid, kama hadli haddaad cabsanayso jidka aad mari kartid, habeenka guriga markaas seexata aad ku fikirayso muxuu ahay maxaa imaanayo, maxaan ku yidhahdaa kii dhaqaale lahay dhaqaalihiisa uu leeyahay dalka wax kasoo socda ma yaqaana dibadda geyso uu leeyahay, then ma ka fikiri karto wax kaloo. Marka in la helaayo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Labada muddo ee waaweyn marka aan sheegay dowladda isku saleyn waxay tahay 30 sano ka hor markii dowladdu naga burburtay ee dagaalada sokeeye aan galnay, dadkii Soomaaliyeed ee nationka ahaa, qaranka ahaa ee sidaa isu dhex jiray way kala miirmeen, way kala miirmeen. Qolo walba dagaalkeedii originalka ee deganeed oo reerkeedu u badnaa ayay aadeen. Sidaasna dowladnimo u noqon karno jasiirado yaryar oo meel ku kala yaryar haddaan nahay, oon caqligii kala haysano, oon dhaqaalihii kala haysano, oo maxaan ku idhahday wixii aan kala haysano, meelo yaryar oo tuulo yaryar iyo dhulba aan la deganahay, saan qaran ku noqonaa waa lagu dhib badnaanay. Si aan qaran ku noqono, marka dadka waa isku soo gelinaa. Nidaamka dowlad dhisidda wax kastoo aan samaynaynahay waa inaan ka fiirnaa waxaan dadka isku soo celinaya. Horta dadkii kala miirmay dib isku soo celinaya, oo ma noqonaynaa muxuu ahay nation, ma noqonaynaa midaysan dadkeennii. Marka dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadku isku soo celinayo, waa inay ka ilaalisaa wax kasta oo dadku ay ku kala tegayaan, waa inay dowladdu ka soo xirtaa albaabada.
Dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala dhumi karaan oo ay ku kala leexleexan karaan. Dadku, dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadka ku khasbaya inay isla jiraan, wada noolaadaan, wax wada lahaadaan, siyaasadda wada lahaadaan, dhaqaalaha waaba wada leeyihin, inta badan xoog usii wada yeeshaan, fikirka iyo ra'yiga la wada yeesho, oo qolana aanay keligeed ka dooxato meel aanay ka taagin. Waa qodob, maxaa isku soo celinaya dadkeena. Qodob kale wuxuu yahay, dalkan muddo dheer ayuu meesha taagan yahay, maxaa horey u waday? Meesha u taagan yahay maxaa kasii dhaqaajinayo oo hore u dhaqaajinayo? Wax kastoo aad samaynaysaa inaad angalkaas ama geestaasna aad ka fiiriso waay, si uu dalkii uu hore u dhaqaaqo, uu hore ugu socdo. Intaasoo dhan marka waxaa isku fuuqsanayaa midii haddaatay Doctor Maxamed Sheekh Maxamed uu halkan nooga sheego aragtida, ru'yo, riyo mustaqbalka. Markaad ka hadlayso, tiraahdo sanadka dambe, 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib waxaasaan rabaa, waa riyoonaysaa, laakiin riyadaasaa la rabaa inay dhabowdo, inay dhabowdaa la rabaa. So riyo ma leenahay? Vision, vision, fogaan arag ma leenahay? Wax halkaa nooga birbirayo oo aan higsanayna ma leenahay? Inta badan horay umaanan soo lalahayn, kuwa gaagaaban mooyaane. Sanadkan waxaan ka shaqeyn haynaa vision la yidhaahdo Vision 2060, 2060. Soomaaliya noocee ah oo sidee u eg ayaan rabnaa 2060 marka la gaaro? 2060 waxaa ka dhiman 37 sano, sooma? 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay 2060? Maxaan u dooranay maalintaas? Waxaan u xafladeynaynaa, u dabaaldegaynaa inaan qarni 100 sano inaan dowlad nahay ayaan u dabaaldegaynaa. 100 sano inaan dowlad nahay, ma u muuqanaynaa dad 100 sano dowlad ah, mase guryahan jajaban iyo waddooyinkan maxaa burbursan iyo kala cararkan iyo waxaana ku jirayna? Maya, kuma jirno. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan muddo dheerna soo lahayn qorshaha 5ta sano ee soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5 years plan, muddo muddo oo soo lahayn. 5 years planku meel uu ka soo shidaal qaato, reference u ah, anchor u ah haddii aanu lahayn, berrina aniga 5 years plan kala la imaanaya, maanta ka dambaysana Caliya 5 years plan kala la imaanayo, maanta kasi xigtana 5 years, meeshaynu iyo meel ka dheeran yaan maanta oo dhan ku laalaabanayna. Laakiin 5 year plan kasta waa inuu u adeegaa 2060. Muhiim maaha annaga ma joogno, kuwa naga dambeeya ma joogi doonaan, kuwa kasii dambeeya ma joogi doonaan, laakiin waxaan rabaa waddadaas waddo furan oo la hiigsanayo oo lagu sii socdo. Maanta 5 kilomitir aan gooyey, berri 20 aan gooyey, maanta kale 1000 kilo waa usii dhowaa. Hal tallaabo markaad qaadaba waa usii dhowaanaysaa. Marka waxaan rabnaa qorshahaas 2060 inaan ku saleyno qorshayaasheena shanta sano soo yaryaraysano, shan shan sano, shantaan sano intaan ka bilowno. Shantan sano waxa aan samaynayna waa inaan ognahay shanta sane dambe inay wixii shanta sane dambe dhici doono meeshii ay kusii dul dhismi lahaayeen inay tahay. Arrintaasi arrin oo wasaaradda qorsheynta, muxuu ahaay, wasiir Beelbeel keligiis u taagan yahay maaha. Arrin wasaaradaha dhan iyo annaga dhan aan u wada taaganahay waay, arrin aan u wada taaganahay waay. Wasiir Beelbeel waxaa laga rabaa shanta sano qorshaha markay wasaaradda qorsheynta ay dejinayso in la tashigeeda aada loo ballaariyo, si qof walba ahi oo fikirkiisa ay ku jirtaa 2060 oo uu u gaarsiiyaa shanta sano soo socota. Kan haddaan sameyno, kaasaan ku dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, saasaan ku gaarina meesha. Marka waxaan rabnaa in aan dhawaadana soo bandhigi doonaa ra'yiga ay ku salaysan yahay visionkaas. Waxaan rabnaa dalkani marka inuu itijaah u socdo uu yeesho, confusionka iyo jahawareerka iyo iska qabsiga iyo iska raaraaracsiga inuu ka baxaan rabnaa, oo jiha la yaqaano u dhaqaaqo, u socdo. Fursadaan u helnay maanta meeshii aasaaskaas lagu dhigayay, dadkii joogay ee aasaaskaas wax ka dhigayay inaan nahay. Nasiib iyo fursad aan leenahay waayo. Haddaan dayacno laakiin Kuwo kale unbaa beri imaan doono, dhigi doono, waa la hubaa, definitely. Ummada Ilaahay naga dhigay xaaladdan weliga ku sugnaan mayno, laakiin kuwii beri taariikhda ku galay in ay foundationskii dhigeen oo foundations adag ay dhigeen, strong foundations ay Soomaaliya u dhigeen ay ku dul dhisanto, kuwii sameeyey inaan taariikhda ku galno iyo kuwo uu maalin iska joogay iska baxay. Maalin rag 30-kan sano soo dhaafnay burburka ku jirna, raggaa soo jooga, maalin walba ragaa tagnay Soomaaliya taladeeda labaatila, maalin walba ragaa soo taagnay, laakiin where are they maanta? Yaa la soo maxaa uu marka u fiican berigii hogaamiye kooxeedyada yaa la yidhaha marka oo lagu roya. Annagana ma berigii xukuumaddii Dan Qaran ay joogtay miyaa nala dhahaya? Haddii xukuumaddii Dan Qaran berigi ay joogtay dhahay, waxaa waa berigii waxaan wanaagsan la sameeyey in la yidhaaho. Waxaan wanaagsan waxaa la sameeyey berigii xukuumadda Dan Qaran ay joogtay in la yidhaaho. Laakiin kuwo un soo maray oo kooxaha magacyo kala duwanaya la lahaaye oo magacyadii mid ka mid haddaan noqon, fursadaan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed fursad ayna siiyeen, fursadda ayna siiyeenna open jeeb maagsamo furan way kooban tahay. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waa garanaynaa. Maxaa noo haray? Sanad iyo barka. Orodkeenu waa gaabi, waa soconnaa, waa dadaalaynaa, laakiin waa orodkeenu waa gaabiya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.